Ku leenahay ummadda inala tahlan walaal baynu kule. Haddaa qaran doonaysaa, haddaa SNM doonaysaana, SNM baynu nahay. Hubkana inoo qaybiya, nimankana aynu u galno. Isaaq iyo Harti aynu isku galno, Isaaq iyo Harti aynu isku galno. Anigana naftii, anigana hay odhani oo naftu yay kaaga bixi. Baaba ciidamo qaran caayay iyo baaba halkan wax ka odhanaya iyo nimanka Dhulbahantay maxaa ka galay ha odhanine. Nin Isaaq qabaatay, bal anigu talan hayaaye, adigu talama haysaa? Tala aynu ku kala badbaadno Dhulbahantan haya, tala aynu ku kala badbaadno Warsangeli baan haya, tala aynu ku kala badbaadno Samaroon baan haya, tala aynu ku kala badbaadno ummadda Somaliland baan haya, taladay ku kala badbaadi lahayd baan hayaa. Tala ma haysaa war idaado? Haddii caawa taladeeda lay dhiibi lahaa, ninba ma dhinteen. Haddii caawa taladeeda lay dhiibi lahaa, Dhulbahantana waa qosli lahaa, ciidamada qarankuna waa qosli lahayn. Haddii caawa aniga taladeeda lay dhiibi lahaa, hadduu halku Muuse fadhiya aan fadhiyi lahaa, haddii halka inanka ay fadhiyo fadhiyi lahaa, waan talin lahaa. Waxaan u talin lahaa sidii nin weyn oo Isaaqa oo laandheero Garxajis oo Ilaahay dartiiya. Allah ayow nin daacada, Allah ayow nin daalina, deeqdaada hawsi aan heesta kuu saariyo. Jirku wuxuu dubaaxshaa damqadaa halbowluu, afku hadalka daayaa dibnihiisa haysta. Af haddaanu qaldamin, rag hadduu isgaran waayo waa kala meermeera, rag hadduu isgaran waayo wuu kala meermeera. Tanay wax weliba u baahan yihin. Haddaad qaran doonaysaan, qaran bilaa Dhulbahanti socon maayo niyo. Haddaad qaran doonaysaan, qaran bilaa Warsangeligii socon maayo. Haddaad qaran doonaysaan, qaran bilaa Samaroon ima soconayo. Haddaad qaran doonaysaan, Isaaqo, dadka meesha inaloo inaga raalliyo waxa ugu weysiina mooyaane waxaba socon maayaanba. Haddaan intaa idiin sheego oonanu intaa idiin soo gudbiyo, ma fataal baani. Marka maxaad iga doonaysaa? Ma anigoo nin suldaana ah oo nin laandheera ah oonu cuqdad qabin, Dhulbahantahan ma aqaano, cuqdadu ma qabo. Geelaan leeyahay igama qaadi karaan. Daaroodkaad sheegaysaa geelaan leeyahay lama hooyan karaan, ari aan leeyahay lama hooyan karaan. May fahantay dee? Jigjigadaad sheegaysaa la hooyan karin. Sidaasaan Bartire iyo Abi Iskuul baa u dhex seexdaa, sidaasaan inanta ugu quruxda badan 100 halaad ka bixiyaaba. Dadkan adugu aad waxa balaayada u haysato, Daaroodkan aad u haysato balaayadeed leedahay, Jigjiga kii joogay waa Daaro, waxaana isku kala keentaan. War Daaroodku dad isyaqaanaba maaha. Daaroodku dad isyaqaan inaanay ahayn ba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kuwa ugu waaweyn annaga la fadhina oo la joogna oo la Mustafaha Cagjarka aad sheegayso, la taliyuhu, la taliyaha madaxweynahaas, Ilaahay magacii waa inaad arkay ruux deegaanka Daroor iyo Aarjoog iyo Rabaso iyo Gaashaamweyn u matalaa, waana la taliyaha Mustafa Cagjar, waana nin Isaaqa oo Ciidagalaan, waana nin Garxajisa oo Ciidagalaan oo Bahdeyla ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa la taliyaha Mustafa Cagjar. Wuxuu ku fadhiyaa xiniyaa Gaashaamo, wuxuu ku fadhiyaa xiniyaa Daroor, wuxuu ku fadhiyaa xiniyaha Aarjoog, wuxuu ku fadhiyaa xiniyaha in Abakor, wuxuu ku fadhiyaa xiniyaha Gaashaanka, wuxuu ku fadhiyaa xiniyaha Celiyo, wuxuu ku fadhiyaa xiniyaha kaamka Baaduqsi. Inta deegaanka aanu ka degnaabuu ku fadhiyaa. Waana la taliyaha madaxweynaha Mustafa Cagjar, waana nin Bahdeyla. Hadduu ila hadlayay, maxaad ka hadlaysaa? Waa bal waran. Haddaan iminka Jigjiga ka tago, magac Ilaahay baan ku yidhi, madaxtooyahan daf uga odhanaya. Kursigaygiibuu ku fadhiyaa, deegaankaygiibuu ku fadhiyaa, dowladdaas suu ku jiraa, dowladdaa Mustafa Cagjar buu ka mid yahay. Dadku waa Soomaaliya, ma miyaanaan wada deganayn Ogaadeenka? Miyaanaan Abakor ayna nuugu iman? Miyayna Rabaso nuugu iman? Miyayna Daroor nuugu iman? Miyayna Gaashaamo nuugu iman? Miyayna Awaare nuugu iman? Maxay dadku kala yihiin? Ilaan Dhulbahantaan aduunbaa afgaran waayey, Muuse Biixin baa afgaran waayey iyayna kaay wax kaluun bay u qortay, Muusun bay wax kale u sheegtay. Waxani dadkani dalkay kula leeyihin. Warsangeligani wax sidaa u sii weyn oo lasii buunbuuniyo oo bini-aadan ka baxsan maaha.
Waa bini aadan, bini aadan insaan oo